Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xarigga uga jartay xafiis cusub oo laga hirgeliyey dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo qayb ka ah dadaalka lagu ballaarinayo helitaanka adeegyada aqoonsiga qaranka. Xafladda furitaanka ayaa ka dhacday magaalada Jowhar 19-ka bishan, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan NIRA iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka. NIRA ayaa sheegtay in xafiiskan cusub uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in hay-addu ay adeegyadeeda gaarsiiso dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Aqoonsiga qaranka ayaa la bixin doonaa si bilaash ah. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka inay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Muwaadinku waa xuquuqdiisa, xuquuq ka mida waa inuu kaar ka qaato. Qof waliba waxaan le reer Hirshabeellaha kaarka ha la qaato.
Maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Timacadde ayaa sheegay in xarunta cusub ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka ee ugu jirto casriyeynta diiwaangelinta muwaadiniinta. Barnaamijka aqoonsiga qaranka oo hoos yimaada dowladda federaalka ayaa ujeedadiisu tahay in la xoojiyo maamul wanaagga, helitaanka adeegyada dowladda iyo ka qaybgalka dhaqaale.